Donald Trump waxyaabihii ugu dambeeyey ee uu ku dhaqmo waxaa ka mid ahaa in uu yidhi waxaan la kulmay madaxweynihii Soomaaliya, waxaana u sheegay in uu Ilhaan Cumar naga kaxaysto oo uu wadankeeda dib ugu celiyo. Hase ahaatee wuxuu yidhi ma kaxayn kara ayuu yidhi Trump. Taas waxay la macno tahay in madaxweynihii Soomaaliyeed uu la kulmay Donald Trump, hase ahaatee jawaabihii loo baahnaa in uu madaxweynaha ku hadlo uusan ku hadlin. Ugu yaraan haddii warkaas uu been yahay oo aanay waxba ka jirin, waxaa fiicnayd in madaxweynaha Soomaaliya intuu warbaahinta soo hor istaago in uu arrimahaasoo kale ka jawaabo. Hase ahaatee maba dhacaysaba, sababtoo ah dowladda Soomaaliya waxay aaminsan tahay in Maraykanka waxyaabo badan uu ka kaalmeeyo, wax walba oo deeqa ah oo ay dowlad Soomaaliyeed ay u baahan tahay inuu ka kaalmeeyo. Qof kaalmo iyo tuugsi aad u tagaysana uma jawaabi kartid, isagaba waa ogyahay. Waa sababta mar walba uu Soomaaliya u caayo, mar walba uu wax uga sheego Ilhaan Cumar oo ah gabadha keliya ee Soomaaliyeed ee Maraykanka, baarlamaanka Maraykanka ku matasha. Marka maxaa loo baahnaa in dowladda Soomaaliyeed ay samayso? Dowladda Soomaaliyeed waxaa laga rabay arrimahan oo kale inay jawaab adag ka bixiyaan, taas oo shacabka Soomaaliyeed iyo adduunka intiisaba kaleba ay ku qanci karaan. Marka saaxiibayaal, waxaa aada u fiicnayd in dowladda Soomaaliyeed ay muujiso doorkeeda matalaadda shacabka Soomaaliyeed, taas oo ahayd in ay jawaab ku filan oo waafiya oo kulul inay ugu jawaabaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Adduunka waxyaabaha ugu waaweyn ee laysku qadariyaa waxay tahay in qofka markuu ugu horeyso uu ka baxo waxa la yidhaaha tugsiga iyo hallay kaalmeeyo in uu qofka ka baxo. Dowladahoo dhan waxyaabaha isugu faanaan waxay tahay wax soo saarkeeda. Soomaaliya waa wadan khayraadkiisu uu fiican yahay. Soomaaliya waxay leedahay laba webi, waxay leedahay bad, dhul weyn oo macdan iyo dhulbeerashaba ku fiican ayaan leenahay. Hase ahaatee waa ka baahannahay oo mar walba waxaa noola sheegaa inaan nahay dad faqriya, dowladaan awood lahayn, waxyaaba noocaas ayaa nagala dhaadhiciya. Marka waa waxyaabaha keeno inay mar walba dhallinyaradii iyo bulshadii Soomaaliyeed ay ka niya jabaan wadankoodii, dowladoodii, kuwaasoo ilaa haatan weli ku baaba'a badaha tahriibka. Marka arrimahaas oo dhan waxay ahayd in Soomaalida ay wadankooda aaminaan, wadankeenna aan dhisanno, wax soo saar aan samaysano, aan iska dayno hay-adahan iyo waxyaabahan aan tuugsigu tagayno inaan faraha ka qaadno. Marka saaxiibayaal, si kastaba ha ahaato, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dowlad caadilana siiyo iyo hoggaan fiican oo nagu hogaamiyo inaan wadankeenna dhisanno, oon quruxsanno oo aan meel fiican isgaarsiino ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Marka saaxiibayaal, intaas ayaan barnaamijka soo koobi doonaa. Waa anigoo ah walaalkeen Cabdiraxmaan Axmed idinle sida ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.